Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ee ku sugnaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, iyo aan faahfaahin idinka hayno kulamadii uu la yeeshay kooxihii markaasi kala duwanaa ee uu markaa howlaha la waday amaba wadahadallo uu la waday, kuwaasi oo kow ka yihiin hogaamiyaasha huwanta ee markaasi kuwii isirka Daaroodka ku dagaalamayay iyo kooxihii kale markaa ictisaamtaha iyo canaasiirtii iyagu dagaalada ka waday gobolka Sool, oo halkaasi markaasi madaxyaweyntoodu ay fadhiyeen. Waxyaabihii haddaba laga wada hadlay oo hadda qodob xasaasi uu ka soo baxay iyo nimankii huwanta hogaaminayay oo sheegay in aanay nabad la qaadanaynin xukuumadda Somaliland ilaa iyo Ceerigaabo kala baxo ciidamadiisa, bay yidhaahdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amar bay ku siiyeen, yidhaahdeen, haddaad doonaysid inaynu wada hadallo ama nabad aynu wada gallo, Ceergaabo waa inay noqotaa sida markaasi Gaalkacyo kale, Badhaxley, bay yidhaahdeen. Waxaana ay sheegeen markaasi in aanay wax waanwaanaya nabad aanay dhacaynin ilaa iyo inta Ceergaabo uu ogolaanayo markaasi madaxweyne Ciro in laba calan laga wada taago oo magaalo la wada leeyahay ay noqoto. Qodobkaasi oo markaa qodob yaab la ah. Iyo dhinaca kale, huwantii oo dhaqdhaqaaqaya bilowday inangumeynimadii iyo markaasi waxay noqdeen qaar ku caanbaxay yacni fal waxashnimo ah. Inay yar oo aan qaan gaadhin oo 10 jir ah ayay afduubteen oo markaasi beesha Barjacle ka soo jeeda, kaasi oo hadda saa muuqaalka idinka muuqata nin weyn oo sarkaali uu ku tacadiyayo oo markaasi uu maxbuus ka dhigayo, uu soo qabsaday, uu ku faanayo. Iyadoo aynu arkaynay dhinaca kale ninkii markaa huwanta hogaaminaya, Jenaraal Aarsade, ee xukuumadda Somaliland feebarka u samaysay ay sii daysay isagiiyo jenaraaladii kale iyo markaa saraakiishii lalahaa dee lagu sharfayey, lalahaa waa Majeertano, waa dad sharaf loo gobonimo loo, ayaa aynu arkaynay in uu markaa uu bilaabay isaguna tiiqtiiqsi iyo markaa intuu u tago Faysal Cabdi Bootan halka ku xidhnaa, ninkii noloshiisaba badbaadiyey ayuu ka dulgeeraarayey oo markaasi uu lahaa yacni tiiqtiiqsi oo halkaasi ka waday. Wejigabaxaasi oo dhanna waxaa keenay xukuumadda Somaliland oo lagu eedeynayo in ay madax dhaqameed maxaan cunaaya oo markaasi dee maalin qabaxooda eeganaya ay taladooda qaadanayso. Hadda waxa xukuumadda markaasi loogu baaqayaa in ay talada uu madaxweynuhu isagu keligii qaato oo nimankan salaadiinta iyo ictisaamta iyo markaasi dee madax dhaqameedka ah ee iyagu eeganaya meelaha shilimaadka uu ku jiro ee markaa xukuumadda hoos geynaya, yacni sharafkii qarankana ku ciyaaraya. Aynu arkaynay wixii Garowe uu ka lahaa markaasi Buurmadow ee uu sheegayay Soomaaliya laga qaybgelayo dee doorashooyinkooda oo kale, Aarsaday inuu sii daayo inuu ku faraxsanaa oo uu sharaf ka raadinayay, taasi oo hadda keentay in aarsadihii sidaa loogu faraxsanaa uu maanta ku tiiqtiiqsado halkii uu ku xidhnaa Faysal Cabdi Bootaan intuu dul tago. Dhinaca kale, nimanka kale iyaguna madaxa dhaqameedka ah ee dhinacan loo diray dowlad deegaanka ee aynu arkaynay inay garaadgala dagaalka ay markaasi halkaa dee leefleef badan ugu samaynayeen, iyo weliba ninka maogtahay ina Cagjar halkaasi lagu sharfayey. Ninkii ina Cagjar isagu xasuuqii ka geystay Dacwale gebi ahaanba wuu dafiray, waxaanu hadda abaabulayaa dagaal xoogan. Waxaan idiin hayaa haddaba faahfaahin dheer. Huwan oo dhammi hadda waxay ku dhawaaqday in ay oo ay diyaariyeen weerar afar dhinaca inay markaasi kusoo qaadaan Somaliland iyo wixii isirka Isaaqa sheegtaba, weerar Ceerigaabo ah iyo markaa ka Sool ka soconaya oo hadda lasii xoojinayo, iyo weliba mid Dacwale iyo aaggan dhinacan galbeedkan oo ka bilaabaya ina Cagjar. Waxaa hadda markaasi xukuumadda Somaliland nabadda ay ka raadinaysay ay u muuqataa inay isdhiibayso oo markaasi dee laba ay kala dooranayso: inay gebi ahaanba de qarannimada ka tanaasusho, isku dhiibto nimanka huwanta siday doonayso, iyo in ay sharciga iyo kala dambeynta ilaaliso oo uu sarreeyo sharcigu awoodeedana, ileen hub casriya iyo ciidanba way haysataa dowladdu. Marka liidnimada in ay markaas isku liido ayaa hadda laga digaya. Faahfaahin dheer baan idin hayaa, qodobada iyo qodobo kale aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Waxaa jirta horta Aan idiin aaraarta ee horta nabadi wax la diida ma aha. Nabaddu waxa weeyaan had iyo jeer yacni inaad si kasta u raadisid, laakiinse xaalad nabad la raadiyo iyo dad nabad laga raadiyo iyo xaalad kala kala jirta. Dadka aad nabadda ka raadinaysa haddii ay yihiin qaar argagixiso ah oo markaasi qorigooga iyo awooddooda aaminsan, dee inaad mar walba baridid waxay u arkayaan liidnimo, kolba kusoo teeb garaacanayaan. Nimankii ictisaamta ahaa iyo huwanta hogaamiyaashoodii Nairobi iskugu tegey, shandado faaruq ay sii qaateen, ay ku yidhahdeen madaxweynaha kusoo shub wixii lacag iyo dee qadaraaskii iyo gaf iyo gaf iyo kaftii dee moogti ayaa markaasi wixii ka helayeen ka qaadeen, sida wararkaan ku helayno. Markii dambe wadahadalla halkaa lagu galay, nimankii af buuxa ayuunbay ku yidhaahdeen wax wadahadal iyo nabad la gelayaa ma jirto ilaa iyo intaad ogolaanaysid, bay yidhaahdeen, in Ceeri Gaabo markaasi ciidankaaga kala bax, ciidanka qaranka iyo moogtay calanka waa inaad ka dejisaa ama aad ogolaataa in laba calan laga wada taago, magaalo la wada leeyahay oo madaxleeya ayaan ogolahay bay yidhahdo Gaalkacyo kala. Shuruuddaasi ilaa iyo aad oofinaysidna ma aqbalayna, bay yidhahdeen, anagu wax nabadaan kula gelayno. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, dhaqdhaqaaqyo ayaabay bilaabeen, caruurihii bay soo afduubanayaan saa muuqaalkeedii ka muuqata saraakiishoodii. Ilaa iyo hadda markaasi qaraabsi bay ku jiraan in sidoodii dee moogtay reer miyigii iyo dadkii dee moogtay maatadahaa in ay afduubtaan, hadhowna madax furasho ay u qabsadaan. Waxaana la sheegaya dhaqdhaqaaqyo hadda in laga dareemayo goobaha huwanta ku sugan yihiin. Sidoo kale Ceerigaabana duulaankii ugu weynaa ayaa kusoo wajahan oo ay doonayaan markaa halkaa inay markaa muruqooga ay muujiyaan. Marka dhinaca kalena hogaamiyaha kale dee isna markaa G2 nimanka Daaroodka ku jira, dhinaca Cagjar, horjoogihii markaasi dowlad deegaanku ee ay dowladeenu u haysatay Abiy Axmed ba ay ka doorteen iyo dee yani dowladdii dhammeeye federaalka ahayd ee awoodda lahayd bay dhinaca Cagjar ka doorteen moogti. Isna markaa dabada ayuu kaga sii istaagay, waxa uu taagan yahayba wax alaale xasuuqan geysan ma jirto, burcad soo talowday oo kooxo markaasi iyo canaasiir buu ku tilmaamay kasoo meelahaasi Soomaaliya naga soo tallaabay Somaliland hadday meeshu caayaya ayaanu la dagaalanay buu yidhi waraysiguu shalay tolo bixinayay. Waxaa dhinaca kale markaasi hadda la sheegay nimankii G21 go'aanka ay ku gaadheen Nairobi waxa weeyaan inay hadda u arkaan wakhtigii ugu habboonayd oo dhinaca jirna uu leeyahay xukuumadda Somaliland cusub dee yadaa isfashalisay ee shaxda halkii uu dhigay madaxweyne Muuse Biixi ee uu heshiiska la galay dowladda Etoobiya, waxa weeyaan dee awooddii markaasi Geeska Afrika ku tiirsaday. Dhinaca jir waxa weeyaan dee wax la dirayo, kolba meel loo dirayo. Waxaana waqtigaasi aad arkaysa siduu ugu raxlaynayay dee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Jigjiga. Markaad federaalkii ay ka farabaxday dee dowladdan cusub ee uu uliskaga fogeeyey markaasi dowladdii dhammayd ee ayna aqoonsanayd ee safaaradda aynu ku lahayne sharafta inoo haysay ee miiqaamka dowladnimada wax tindhaabaysay, markuu ka doortay barasaab, dee barasaabkii uu hadlay waxa uu taagay haddana abaabul buu wadaa, ciidan buu soo kaxeeyey. Nimankii Daaroodkii waxay ku tashadeen in markaasi dagaal afar geesood lagu qaadaba Somaliland oo gebigeedaba la gabagabeeyo. Iminkay ku jilicsantay bay yidhaahdeen oo xukuumaddan na baryaysa bay taagan yihiin badi nabadaadaan haysa ayaanu la gaadhaynaa bay ku heshiiyeen. Iminkana wuxuu yidhi dee dhinaca jir awood baaba leeyahay buu yidhi oo xaggii federaalkana waa kuwa markaa ka noqday. Marka wuxuu inoo soo fuulayaa dee inuu isagoo ciidamadii federaalka wata halka ka bilaabo dagaal, ila weynaga xiriirka dowladda Etoobiya u jarnay ariya ilaa yaqaan iminka. Markaa waxa weeyaan talo waxa ay noqotay markaasi in ay dee caruurihii afduubtaan. Wadigaa ka arkaya muuqaalka ninkaasi wuxuu samaynayo tacadiga ninkii la sii daayay aarsadana inuu ku tiiqtiiqsado markaa oo uu dul tago ninkii noloshiisa badbaadiyey ayuu taasi isaguna faan ka dhiganaya. Waa haddaba ninkii lalahaa isaga soo dayn doonaba Faysal Cabdi Bootaan bay qaar lahaayeen, qaar madax dhaqameedna dee waa kuwii ku faanayeyba ugu tegaya dee Garoowe sharafta kaga raadinayay. Qaar kale waa kuwii Qabridahare tegay halkaa gala dagaal ku leefleefayey. Waxaas oo dhan qaladka kullu fidma cinda waxa weeyaan marka ay dowladdu tashan weydo iyadoo go'aan adag qaadan weydo ee ay niman xaqulqalin yacni maalin qabax raadinaya oo madax dhaqameed oo cumaamadooga walba meel ku tuuraya odhanaya waxaanu mirqaanaa markaan ogaadeen aragno halka ay ka taagan tahay. Marka tale la weydiiyo dee meeshii mirqaankoogu jiruun bay la tegayaan una moogtay oran halkaa ka miis. Taasina waxay keenaysaa burbur qarannimada.
Nimanka madax dhaqameedka ah waxay reerahoodaasi in iskaga koobnaadaan oo ay yacni dee howl dhaqameedkoogii ku koobnaadaan baa wacan. Nimankaas salaadiinta ee cumaamadaha sita ee ku mirqaamaya dee kolba meeshii maalin qabaxda laga tuurayo, yacni waxay keenaysaa qaran burbur. Waana ta hadda ay markaasi u arkaan nimankii huwanta oo dhami in maanta Somaliland ugu jilicsan tahay. Go'aan baanay ku gaadheen inay markaasi ay kaadh kasta marsadaan. Iminka Ceergaabo waa in la wada yeeshaabay kaadhkaasay doonayaan inay mariyaan. Haddaba xukuumadda waxaa loogu baaqayaa in ay markaa sharciga iyo kala dambeynta adkayso oo awoodnimada dowladnimada muujiso, oo markaasi ileen waxay haysataa hubka Somaliland soo bandhigtay ID May oo ku jira iyagoo taagan halkaasi og hub ilaa iyo xarumaha huwanta ee Laascaanood gaadhaya. Hawsar bay haystaan. Bal ka waran qoryahaasay haystaan casriga.